Haweenweynaha dallada Iftin ee ururada Danwadaag ayaa xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ay ugu dabaaldegayaan sanad guuradii afraad ee kasoo wareegta aasaaska ururkaasi. Waxaana ka soo qayb galay haweenweynaha ku Midoobay ururkaasi iyo mas-uuliyiinta xaafadda Maxamed Mooge. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay Sabaad Cabdi oo ka warantay ulajeedka kulankani.
Danwadaag waxa ay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada, nabadgelyada, dhaqaalaha, dadka danyarta, caafimaadka. Markaa ururadan oo saaka ay sanad guradoodii afraad marayso, afartaa sannadood guulihii aynu soo gaadhnay iyo qaar ka badan ba aynu doonayno inaynu gaadhno oo aynu higsanno. Dalladeennan oo saas ay hoos timaada ururka kan dhalayn. Markaa waxaan hamaliyo bogaadin u diraynaa guddoomiyaheenna Canab Siciid Cumar oo heerka ayna soo gaadhsiisay aynu maanta marayno.
Sida inoo soo ajiibeen guddoomiye ku-xigeenka haweenkeenna, guddida nabadgelyada, waxalla wixii ina soo qiimeeyey, ina soo sharfay, iyo dhammaan madaxdeenna sharafta badan leh, aada iyo aad baynu u hambalyaynaynaa.
Qiimo weyn reer Maxamed Mooge ayaa inoo fadhidaa, maadaamay dalladani tahay haweenkii reer Maxamed Mooge oo isu yimi oo fikirkoodiiyo isku dheliyey inay dadkoodiiyo dadkooda wax u qabtaan kana soo muuqbaxaan meesha. Runtii waxaa ii farxad ah hudheelkan weyn ee quruxda badan ee degmadeenna iyadana laga sameeyey ee maanta aynu isugu nimi ee horena dallado kalena ay yimaadeen. Runtii farxad weyn iyo hididiilaya iyadana ii tahay.
Mas-uuliyiinta iyo waxgaradka xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa oo iyagana lagu soo marti qaaday munaasabadani ayaa bogaadiyey dallada Iftin ee ururada Danwadaag, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa halkan dalladan Iftin oo sanad guuradeedii afraad ay maanta tahay, waxaan uga mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan ee ay soo agaasimeen ee ay ku garteen waxqabadkoodii iyo intii ay soo shaqaynayeen inay halkan ku soo bandhigaan. Waxaan leeyahay wax wanaagsan baa qabateen, waxaa wanaagsan ee qabateen Ilaahay idinka jisaa ay siiyo.
Urur sharaftaa leh oo intaa leeg oo waxqabadkaada saa isku yimaada, Maxamedna waa waayi kow.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.